Su-aasha koowaad waxa weeye, sheekh, waa ardayda waxay leeyihiin iskuulku wuxuu nagu waajibiyey inaannu kaba buudha xiranno. Waxay yidhaahdeen iskuulku wuxuu nagu waajibiyey kaba buudha inaan xidhanno, diintu maxay ka qabtaa? Dayib, su-aasha kale waxay tahay, gabadh ba waxay leedahay awowgay baa wuxuu i siiyey oday weyn, dabadeeta waan diiday, odaygii waan ka baxsaday, intii aan baxsashada ku maqnaa ayuu awowgay dhintay isagoo aan isaamixin, maxaa markaasi ma dembi baa arrinkaas bay tiri. Su-aasha saddexaad waxay tahay, xaafadda jaarkayaga ayaannu qasabad biyaa ka soo tallaalannay iyagoona ogeyn, salaadda iyo weysada bal ka waran xasay noqonayaan. Su-aasha afraad waxa weeye, waxay leeyihiin muxuu ahaa laba gabdhood oo saaxiibi ma isdhunkan karaan? Laba gabdhood oo saaxiibi ma isdhunkan karaan? Su-aasha kale ee shanaad waxa weeyaan, waxay yidhaahdeen allahuma salli calaa muxamedin, haddii laba qof isjeclaadaan, waa gabadh iyo wiil, oo ay isdhunkadaan, ma bannaa, ma dembi baa? Su-aasha kale waxay tahay, allahuma salli calaa maxamed, sheekh, gabadh la mehersaday oo aan la wareejin odaygayga ma u tegi kartaa? Gabadh la mehersaday oo laakiin aan la wareejin odaygayga ma u tegi kartaa? Waxay tiri, waxay yidhaahdeen qofku haddii uu salaada ku jiro oo uu hindhisoodo, marka intaan salaada lagu jirin haddii la hindhisoodo alxamdulilah baa la yidhahdaa, iyadoo salaaddii ku jirta hadday hindhisooto alxamdulilah tiraahdo, maxay ka qabtaa diintu? Su-aasha kale waxay tahay, waxay yidhaahdeen qur-aanku wuxuu noo sheegay aayad ka mida oo inaan loo qalin marka ay waalidku dhintaan, ma loo qali karaa? Su-aasha lama fahmaya tan. Ayib, waan ka gudbaynaa su-aashaasi insha allahu tacaala. Waxaa su-aashani ay tahay, sheekh, haddii uu yahay xijaabku mid jidhka muujinaya sida xijaabka gacmaha leh, ma xidhan karaa?
Bismi illaah, waan soo koobkoobayaa si aan waqtiga uga faa'idaysano, su-aalo badanna uga jawaabi karna insha allahu. Dugsigu waxa uu leeyahay dirays, dirayskuna waa kaas runtii soo saaraya quruxdiinnan, oo marka iminka sidaa u fadhidaan dee ciidan kasta iyo jundi kasta waa ka qurux badan tihiin. Haddii kabihii ay ka mid yihiin dirayska lagu heshiiyey, ardayga, mucalimiinta, waalidka lagu heshiiyey, oo wax caafimaadka iyo cibaadada dhibaho ay ku keenayaan aanay jirin, asturaadda iyo socodka ay xoojinayaan, waa sax weeye, waa sax weeye. Waayo inuu isku egaado dadku waxaa lagu garanaya weeye dugsigan ardaydiisa ee ka suuqa maraya kan kale lagu kala garanayo. Ardaynimadana waxaa ka mid a an ya'khuda aliltizaamaat, inuu qofku qaato waxyaabaha lagu xidhayo. Ardayga iyo askariga wax badan bay iska shabahaan. Qofku waa inuu jabsanaado, waa inuu nafta carbiyo oo wixii la amraya uu qaato. Ardaynimada taasaa kow ka ah. Marka taa ha karaahiyeysanina, waa hawl idinka hadhow idin qabsan doonto. Markaad hadhow mucalimad noqoto ee maamul lagaaga dhiga halkan insha allahu, hawl adigana kusoo mari doonta weeye. Markaad si fiican u hirgelinaysay ayaa adigana kuu sahlanaanaysa. Taa caynkaa wey. Almuslimuuna calaa shuruutihim buu nebigu yiri, daliilkeeduna waa kaa. Muslimiintu buu yihi shuruuddooday ku soconayaan. Kol haddaad saxeexdood ogolaatay dirayska iskuulka, kabihiisana waad raacinaysa. Waxay ka mid tahay haddii askarigii loo geliyo dirayskii, oo waxaad ka warantaa laba kabadoo dacasa u gashado ama sandhala, dee iskuma wanaagsana. Marka hadday intan isku fiican tahay, maasha allah. Oday weyn baa lay siiyey, waalidkiina isaga oo aanaan isla qabuul garayn buu dhintay. Inantu cidda ay guursanayso waa inay raalli ka noqotaa, iyadana cidda loo guurinayo Ama ay guursanayso waa inuu waalidkeedu raalli ka noqdaa. Marka raalli noqoshaha waalidkuna waa muhiim, raalli noqoshaha inantuna waa muhiim. Waalidkoo weliba aabbaha iyo dee ragga ah. Hooyadana waa in la raaligeliya, laakiin sharcigu inanta waalidkeeda wuxuu ka dhigayaa lab, aabbaheeda iyo awowgeediyo iyo ehelkeedu inuu guuriyo oo aanay iyadu cidila tegin, meelahana cid ku qarsan waa xaaraan wey. Iyadana waa in la weydiiyaa, la idhaahdaa, ila waa dharkeedii. Ilaahay baa waxa uu tilmaamayaa huna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Dumarku dhar bay idin yihiin, idinkuna dhar baa u tihiin. Qofka dee laguma qasbo dharkiisa in la yidhaahdo kan qaado waa qasabe, waa qadyadaba teedka la xidhiidha. Reerna gabadh baa kaa raacda bay odhan jireen Soomaalidu. Markaa gabadhii haddaanay ku waafaqin dee reerka waxba kuu tari maayo. Marka inkastoo waalidka in la ixtiraamo ay tahay oo inantu inuun hadday qaadan karaysa, ku qanci karayso, anfacayo waalidka ay aqbasho ay wanaagsan tahay. Haddii aanu markaa anfacaynina waa inay waalidka ku qancisaa. Taasna sidaasaynu odhan lahayn. Su-aasha saddexaadee sheegaysa biyo la xaday oo qasabad laga xaday waa xaaraan. Wixii la xaday waa xaaraan. Dowladda lagama xadi karo, shacabka lagama xadi karo, laydhka, biyaha, gaalka xataa lagama xadi karo. Qofka bani aadamka ah maaha qof tuuga, laakiin waa qof nadiifa, khaa'inna maaha, tuugna maaha, daydayna maaha qofka muslimka, laakiin waa qof ammaano leh, shakhsiyad leh, Ilaahay iska eegaya subxaanahu wa tacaala. Marka uu arko waxaan inay dayacan yihiin wuu ka gaabsanayaa runtii, ama ehelkiisa u sheegayaa. Hablaha su-aasha afraadee sheegaysa habluhu ma isdhunkan karaan? Hablaha saaxiibka ahi haa, wax dhibi kuma jiro markay ama safarka ka yimaadaan. Marka safarka laga yimaado had iyo jeer mucaanaqada iyo dhunkashaduba way bannaan yihiin, laakiin markaanay safarka ahayn bay culimadu ka hadlaan inaan la ismucaanaqayn karin oon macnaa qoorta la isla saari karin, la isna dhunkan karin, laakiin labadaasaa loo kala qaadayaa. Ta culimadu markaa ay la socodsiinayeenna waxa weye iyadoo safarna laga imanin, maxaanku idhaahdaa, labadii qofna ay wada joogaan, taasoo kale ma aha iyadu mid sugan. Ee ta sugani waxa weeyaan dhunkashada iyo mucaanaqada qoorta laysa saarayo waa marka safarka laga yimaado. Hablaha maxaanku idhaahdaa iyo wiilasha inay isdhunkadaan waa xaaraan weeye. Waxaa isdhunkan kara labada qof ee xaaska ah ee isqaba, ama walaalaha ah ama ehelka ah, adigu aan kala ajaanibta ahayn ayaa isdhunkan kara. Gabadha haddii ninkeedu, waa su-aasha lixaad, aanu la aqalgelin u mehersantay ma isarki karaan? Haa, isaragga wuxuu ku xidhan yahay un meherka. Kol haddii ay labada qof ismehersadaan xalaal bay isu yihiin, wax ku kala xijaabani ma jiro. Qofku isaga oo hindhisada ku jira ma odhan karaa alxamdu lilaahi? Salaada ku jira, cafwan, isagoo hindhisay oo salaada ku jira alxamdulilahi ma odhan karaa? Maya, alxamdu lilaahi ma odhanayo. Ee marka alxamdulilahi odhanayo markuu salaada ka baxsan yahay, isagana yarxamuka allahu markaasaa la odhanaya. Xijaabka la iweydiiyey ma sii cadda, laakiin xijaabku wuxuuna muhiim ah in kolley mucalimiinta tarbiyaduna waa idiin dhigeene inuu leeyahay shuruudihii toddobada ahaa ama sideedda ahaa, oo dee mid jidhkii wada qarinayo oo aan aada khafiif u ahayn oo gabadhii ku dheganayn, oo shuruudihiisii un waa inuu leeyahay. Waanu fiican yahay ka aa xidhan tihiin. Ilaahayna haynagu anfaco, wallahu aclam.
Su-aasha koowaad waxay tahay xamuuradda cidiyaha la marsado ee ay ku qoran tahay xalaal ma bannaan tahay in la marsado? Midda labaad, xanuunka kixida la yidhaahdo waxaa dadka lagu daweeyaa khamri iyo caano dameer, labaduba waa xaaraan ee madawey noqon karaan? Su-aasha kale waxay tahay qof haddii uu dhinto deyntiisii ma ka kafaaro gudan karaa? Macnaa deynta uu igu lahaa ma ka kafaaro gudan karaa? Ayib. Su-aasha kale waxay tahay qof baan ku riyooday waalidiintii oo dhintay, sadaqo ayuu bixiyey. Qof baa ku riyooday waalidiintiisa oo dhintay, sadaqa ayuu bixiyey, haddana wuu arkay. Ee sheekh, maxay ka dhigan tahay taasi? Middanna waxay tahay sheekh, maadaama uu sawirada ay xaaraan yihiin, nebigu uu xaaraameeyey sawirada in guryaha la dhigto, waxay diintu ka qabtaa kan laysa sawiraya iminka? Ayib, qof haddii uu qof dilo oo haddana la iska sii daayo Oo dadkii uu ka dilayna ayna saamixin, qofkaasi maxaa diintu ka qabtaa? Ayib, su-aasha kale waxay tahay, gabadha muslimadda ahi ma qaadi kartaa xil dowladnimo? Haddaanu qofku qofka cidila joogin oo niyaddiisa qof kale ka xanto, maxan bay noqonaysaa?
Bismillaah. Xamuuraddu qofku gacmaha runtii uu marsanayo, haddii aanu doofaar iyo nijaas iyo kimikal xubnaha googoynayo dhib badani ku jirin oo isqurxin caadiya ay tahay, dhib maleh. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam gabadhii faraha caddayd waxa uu lahaa, gacantani ma gacan qof labaa mise waa tudhadig, farahaaga wax ka bedel buu lahaa, isagoo u tilmaamaya inay xinno mariso. Ta ugu fiicanina runtii waxa weeye waxa aan kiimikada lahayn ee aan qofka xubnihiisa dhibaynin, laakiin ma odhan karno waa xaraam, sabab kale oo lagu xaaraantinimiyey haddaanay jirin, waayo sharcigu u banaynayaa ciddihii inay casayso gabadhu haddaanay tashabuh bilkufaar, gaalada la isku shabahaya, waxyaabo kaloo la socda aanay jirin. Ilmaha yari marka uu buko ee kixdu ay ku dhacdo, waa xaaraan in la siiyo khamriga iyo caanaha dameeraha. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu ugu jawaabay ninkii yidhi khamriga waxbaan ku daweynayaa, innahu daa, isagaaba cudura buuli. Khamrigu maaha dawo ee waa cudur, sida cilmiga caafimaadkuba hadda uu sheegayo. Sidaa daraaddeed qofka siiya wax xaaraana ilmaha yar waxa uu ka dhigan yahay isagoo xaaraanta isagu isticmaalay oo kale, waa arrin dembiya wey. Deynta qofkii dhintay uu leeyahay waa in la siiyo dhexlayaashiisii, caruurtiisii, xaaskiisii, waalidkiisii, dhexlayaashaasa xaqu leh. Haddii aad ku aragtay waalidka manaamka uu wax ku faro, looma hoggaansamayo, oo qofku marka uu dhinto ku xisaabtan ma laha fariimihiisa iyo waxa uu odhanayo. Qofku marka uu dee ifka joogunbaa ku xisaabtan uu leeyahay, laakiin xaq baad u leedahay ama waa shay kuu bannaan sunnana ah inaad waalidkii sadaqa u bixiso, oo intaa adigu aad ifka joogto aad waqaf iyo sadaqa iyo u bixiso. Xataa haddaad aragta isagoo baahan, adigaa go-aankaa leh, go-aanka adigaa leh, laakiin wax isagu ku amrayo lagu xisaabtamaya ma jiro. Markaynu soo ururino sawirada photografka ah, sawiraduu nebigu xaaraantinimeeyey calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii, sawirka taallada ah iyo kan gacanta lagu qoro iyo kan lagu daabaca maryaha ayuu ahaa. Kan photografka culimada casrigu waxay u badan yihiin inaanu xaaraam ahayn, laakiin haddana in la urursado oo albana laga buuxsado oo dee sida dhaqanka gaaladoo kale wax la isku adkeeyo quluubta la geliye uu noqdo ma fiicna, laakiin ma odhan karno waa xaraam, culimaduna saasay ku tegeen. Qofka qaatilka ah ee qof dila waxaa xaq loogu leeyahay oo sharcigu waajib kaga dhigayaa inuu isu soo dhiibo qofkan uu dilay ehelkiisii, oo iyagu ama ay qisaastaan ama ay maka qaataan ama ay cafiyaan. Saddexdaa haddii saddexdaa midnaba aanu jirin, waa qaatil weeye, naartii aakhirana way sugaysaa. Suuratu nisaa siduu Ilaahay kaga warramayna waciidkii faraha badnaa ee qur-aanku u sheegay buu leeyahay. Marka xalkan la gudbani waxa weeye qofka ogaan waxu dila ka laga hadlayaa waa kaa, waman yaqtul mu'minan mutacamidan, oo qofka qof mu'mina ogaanu dila waa inuu isdhiibaa. Hadduu isdhiibi waayana isaga iyo ciddii difaacday ee hoosta gelisayba Ilaahay naaraha uu yabaahay ayaa runtii ku habsanaya. Marka la saamaxo ama magtii laga qaatana, xaqullaahi baa isna meesha yaallo ah kafaaradii, kafaara gudkii qur-aanku uu tilmaamay oo 2 bilood oo israacraacsiisan oo aan kala go' lahayn inuu soomo weeye. Gabadha mas-uuliyaddeedu waa mas-uuliyaddii wakhtigii rasuulka ay lahayd, ee wakhtigii asxaabta ay lahayd, ee saddexdii qarni ee hore ee ummadeenna tusaalaha u ah. Ummad waliba tusaalay leedahay ay ku dayato iyo cid xidiga u ah. Marka inagu waxaa xidiga inoo ah oo aynu ku dayanayna rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo saddexdii qarni ee la yidhaahdo alquruun alfudla, qarniyadii fadliga badnaa, aw isalaf, salafuna saalix, ee uu nabigu uhi khayru lquruuni qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Qarni walba waxa u fadli badan kanan ku jiro iyo ka ku xiga iyo ka ku xiga, waa qarnu asaxaaba wataabiciin wa atbaacu taabiciin.
Mas-uuliyadda ay dumarku lahaayeen waa taa beriga ay hayeen oo atanaynu iminka ka soo hadlaynay, laakiin kursi u weynoo madaxweyneha loo dhiibo taa may lahaan jirin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiix ahaa, lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a ayuu ku yidhi. Ma liibaanaan qolo taladooda halka u sarraysa u dhiibay gabadh, laakiin madrasadu way maamuli kartaa, maxaan ku idhaahdaa, baac mushtarigii, dhakhtaradii, waxbarashadii, saasoo kale. Hawsha ugu asaasisan ee la isla waafaqsan yahayna waxa weeyaan umulbaniina walbanaat, waa hooyadii bulshada soo saaraysa iyo bani aadamka. Halka ragguu ku howlan yahay inuu duunyo soo saaro, iyaguna dad bay soo saarayaan. Mar uur bay leedahay, mar waa umul, mar araxday ku sidaa, mar ibtay ka jaqsiinaysaa. Waxaasoo howlaha iyo mas-uuliyaddan ixtikaaga iyo xiisadda badan lehina aad bay isugu adag yihiin. Waa arrin aynu odhan karno gaaladu iyaga laftigooda ayaa maanta marka aad daraasad ku samaysee dib ugu noqoto intay dalalkooda dumar ka taliyaan, intay ciidan madax ka yihiin, waa wax aad iyo aada u naadira weeye. Caalamulislaami bay isku dayaan iyo caalamka saddexaad wax aanay iyagu yeelin inay usoo waaridaan. Sidaa daraaddeed halkuu islaamku dhigay baa qadarinta iyo awooddooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda ku jiraan. Qofka saluuga taana waxaan filayaa dee gaal isbasilani inaanu waxba u kordhinaynin. Marka idinku waxaad tihiin dadkii thaqaafadda iyo aqoonta lahaa ee insha allahu murankaa iyo xiisaddaa gaaladu ay waswaaskaa ummadda kusoo dhex tuurayaan ciddii jahayn lahayd inaad noqotaan ee islaamka iyo muslimiinta difaaci lahaa, shubahaadka lasoo tuurayana hakin lahaa ayaa la idinka rajaynaya insha allahu. Arrinta kale ee la xidhiidha xanta qofka oo cid qalbiga ka xamanayo, horeynu usoo sheegnay qalbiga Ilaahay baa eegaya. Alqalbu maxalu nadar illaah, meeshuu Ilaahay eegaya waa qalbiga. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum, in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaadikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Qalbigaasuu Ilaahay eegaya. Soomaalidu waxay idhaahdeen isha dabana uunka arkaya, uurka dabana Ilaahay baa arkaya. Markaa qalbiga in la safeeyo oo naxliga iyo xiqdiga iyo nifaaqa iyo shukuugta aada looga ilaaliyo, taasi aada iyo aad bay muhiim u tahay. Laakiin qofku haddii aanu afka waxba ka odhan waxba loo qori maayo. Laakiin qalbiga in la safeeyo, alamraad alqalbiya, cudurrada qalbiga in mar walba laga ilaaliya aad bay muhiim inoogu tahay si aynu noolaan karno. Wallahu aclam.
Ilaahi subxaana wa tacaala kaabeeli. Su-aasha koowaad waxay tahay, sheekh, gabadhu haddii ay madoobayso marsan tahay salaadeedu ma ansaxaysaa? Qof haddii aan la sheekaysto lacagta uu ii soo diro ma xalaalba? Salaada duxada jamac ma lagu tukan karaa? Haddii aan qof la sheekaysto lacagta uu ii soo diro ma xalaalba? Salaada duxada jamac ma ku tukan karaa? Ma bannaan tahay in suuliga lagu dhex weysaysto? Sheekh, haddii aan marsado bay tidhi xamuuradda cidiyaha, weysadu ma ansaxaysaa? Tii lahayd jurmiga. Ayib, su-aasha kale waxay tahay, ma bannaan tahay iskuulka markaan imanayo inaan indhakuul iyo wixii laisqurxinayaan soo marsado? Kabaha muxuu ahaa ciribta dheer leh in la xidho maxay diintu ka qabtaa? Waxay tidhi gabadh aan saaxiibanahay ayaan isku xanaaqnay, kadib iskuulkii waan ka baxay, meel aan uga hagaago ma garanayo, maxaan sameeyaa? Gabadh aan saaxiibanahay ayaanu isku xanaaqnay, iskuulkii waan ka baxay, hadda meel ay joogto ma garanayo, maxaan sameeyaa? Mid baa hadhay sooma? Ayib, waxay tidhi gabadha xijaabkeyga waxaan ognahay in qur-aanta in la dhaafiyo ay sharci tahay, ragga maxaa sharci u ah iyaga dharkay xidhan yihiin?
Qosolka waa idin yarayn insha Allahu. Waxyaabaha aada idinku muhiimkaa waxaa ka mid a shayga la yidhaahdo qayladu wax fiican maaha horta. Waqdud min sawtika ina ankara alaswaati la sawt alxamiir. Xishoodku aad buu wanaagsan yahay, dumarkaana kusii wanaagsan yahay. Suurad Qur-aanka ka mida ayaa hablihii muslimaadka ee soo maray caalamkan mid ka mida waxa ay ku ammaantay xishoodka. Maa hiya suura wamaa hiya albint? Suuraddaasi waa tuma? Inantaasi se tumay ahayd? Suurat lqasas. Inantuna ina Shucayb. Maxay aayadduna ahayd? Fajaa'at ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Maa sha Allah, in badanoo idin ka mid waa xufaad weeye, xaafidaad. Waxa markaan uga jeedaa qofku wixii uu la yaabo maa sha Allah, wixii uu ka yaabo subxaana Allah. Markaa buuqa insha Allahu waa kolley iyo qosolka badan iyo aad baa isaga uga dadaalaysaan. Madoobaysada saa horeba laydinku sheegay ma fiicna qofku, laakiin haddii ay kaba dhacdo oo uu marsado salaadii waxba ma yeelayso. Waa laga yaabaa qofku hadduu dee ma burinaysa baan uga jeeda. Waxaan wanaagsanay hadduu qofku cibaadada ku guto kolle ajrigu wuu yaraanaya. Gabadhu marka ay nin guur ku heshiiyaan ma fiicna inay hadiyadaha iyo moobaylada iyo lacagaha iyo waxaa ka qaadato. Ma odhan karno waa xaraam, laakiin ma fiicna. Waxaa laga yaabaa inay kala noqdaan. Waxaa laga yaabaa in adduunyadaasi iyada ay jiidato oo qof aan munaasib ahayn ay ku dhacdo. Waxaa laga yaabaa inay fitno kale horseedaan lacagtaa iyo adduunyadaasi. Labadan qof way wada hadlayaan, way sarkayaan, way heshiinayaan. Markay dhammaystaan ee meherkoodu u dhaco, waa nin iyo xaaski, wixii ay doonaan bay isa siin karaan. Laakiin mararka sidanay dhallinyarada qaarkood u dhaqmaanay ah in kana wax laga ururiyo, kana wax laga ururiyo, oo meeshiiba ay noqoto uun dariiqo lagu maxafsado, taasi arrin maaha. Saa daraaddeed waa inay gabadhu dhowrsoonaataa qaraarkeeda. Waxaa la yidhaha man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarah. Qofka qaraarkiisa u madax bannaani waa qofkaan cidnaba waxba ka qaadanin. Ile mustaqbalkiisiibuu qofku doonaya inuu miisaamo, in maal lagu gumaysto ama lagu soo jiito maya. Salaatu duxaa iyo salaadaha sunnaha waa lagu tukan karaa jamac, waa lagu tukan karayaa jamac salaadaha sunnaha ah. Sunnihiina faral waa lagu xidhan karaa, intuba way iska bannaan yihiin. Xamaamka waa lagu weysiisan karaa, wax dhibihina kuma jiro. Maydhiga iyo weysadu waa isku qolo, maadaamaad ku maydhan karaysa xamaamkii waanaad ku dhex weysiisan karaysaa. Indhakuusha iyo waxyaabahu qofku soo marsanayo isaga oo iskuulka imanaya, arrintaa aada iyo aada uga feejignaada. Muslimka daayo, gaaladii baa diiday xataa jaamacadahooda iyo dugsiyadooda waxa ka mamnuuca gabadh isa soo maykabkii soo marsatay oo isa soo wadwaday sidii arooskao kale. Qofku way la yaabayaan, waxay leeyiin qofku xaguu ku socdaa, ma aroos buu ku socdaa bay odhanaya. Marka xeerarka u yaala jaamacadahooda iyo dugsiyadooda in badanoo ka mida bay ka mid tahay isdiyaarinta noocaas inay gabadhu iska ilaaliso. Dee Ilaahay baa innaga inala hadlayo, wuxuu uhi walaa yubdiina ziinatahun, quruxdooda yay u bannaynin ilaa raggooda mooyaane. Marka gabadhu falyakhrujna wahunna tafilaat, rasuulku wuxuu leeyahy dumarku ha baxeen iyada oo wax ka soo uraya aanu jirin oo udgoon iyo cadara oo muuqaal rag soo jiita ah. Inantu waa inay aada isaga ilaalisaa taa. Calafkeeda Ilaahay baa u qadaray subxaana wa tacaala, calafkeeduna seegi maayo oo wax qoran weeye. Markaa aabbayaalow, arrintaa aada isaga ilaaliya. Qofku wixii Ilaahay u qadaray wuu helaya, cirka hadduu joogo iyo meel qarsoon hadduu joogo. Laba qof oo aan is aragba oo Ilaahay isu qadaray way is helayaanu. Marka taana qanaacad ku lahaada. Inantana waxyaabaha lagu qiimeeya waxaa ka mid ah isdiyaarinteeda iyo iswadwadkeeda iyo waxaa maaha, laakiin waa xishoodkeeda iyo diinteeda iyo anshaxeeda iyo khalfiyadeeda, taariikh nololeedkeeda. Taana inaa saa u xisaabtantaan weeye. Kabaha cidhibta dheer runtii dhib badan bay leeyihiin, waana laga yaabaa su-aasha sababta loogu soo daray inay tahay ama hablaha qaarkood oo iska caadaysta ama casrigan oo wax iska badan ay tahay. Caafimaad ahaan iyo dhaqan ahaanba wax wanaagsan maaha. Caafimaad ahaanna inay ilaa makaanka dhibaan bay ka warramayaan dhakhaatiirtu. Marka la eego akhlaaq ahaanna, xikmadda loogu talagalaa kabaha cidhibta dheer waxa weeye sinaha dambe inay gabadhu aada u dhaqdhaqaajin karto, oo taasay qayb ka yihiinba, oo waxay u horseedaysaaba Waa shaqo shaydaan bay halkaa ka noqonaysa. Markaa si uu qofku haddii cadow eryada uga carari karo, si fiicanna ugu tallaabsan karo, godadka iyo dhagaxaantana aan ugu jabin, dhaqankiisuna u wanaagsanaan karo, kaba taxadir leh oo degan inuu qaataa waa tala akhlaaqeed iyo mid caafimaad labadaba waynu ku bixinaynaa. Haddii labada qof ay saseegaan, walaalkaa waa inaad raalli geliso, aba kaa gardaraada waa inaad tidhaahda aynu iscafino. Ilaahay baa wuxu uhi wa an tacfuu aqrabu litaqwa, inay iscafidaanba alla kacabsiga u dhow. Taasina markaa haddii aad adigu garanaysana waa fiicantay, haddii aanad garanaynin qofka iska cafi oo u ducee. Dumarka dharkoodii waa laga warramay, dharka ragguna waa caynkii. Dharka ragguna waa xijaabkii ragga uun. Dumarku waxay leeyihin xijaab, ragguna xijaab buu leeyahy. Xijaabku waa maxay? Waa wixii asturaya. Cawradoodunbaa kala badan ragga iyo dumarka, oo dee jilibka iyo xundhurta intaa caloosha iyo inta ka dhaxaysa jilibka ragga cawro ah, oo garbihii iyo cagihii hoosaan cawro ahayn. Laakiin ninkana inta cawradana waa inuu asturaa, inta kalena waa inuu ku daraaye dheeraadka ah, oo cagihii iyo dee garbihii iyo madaxii inuu wada asturo wixii uu heli kara inta raggu asturo. Marka dharka raggu isagana shuruudihii dharka dumarka loo xidhayu baa loo xidhaya. Waa arrin cajiiba wey. Sida dumarka loogu diiday dhar ku dhegan, raggana looma ogolaa dhar ku dhegan. Waxaana iminka dhalinyaradu sameeyeen surwaalkiina xagga hoose la yskaga nabayo, shaarkiina keliyaha la yskaga nabayo. Ma fiicna, ma fiicno. Qofku dee xubnihiisii ma muujinayo, waaba laga cawriyi karaaba hadduu isa soo bandhigo. Oo sida hablihiiba inamadu u cawriyeen, habluhuna inamada way cawriyi karaa. Markaa waxa laga maarmaana qofku inuu jidhkiisa soo bandhiga maaha. Styleka noocaasa ama dhar xidhashada noocaas waa ummado kale ka yimaadeen. Marka ninka dharkiisu waa inuu nafis yahay oo uu fadfaad yahay, sidii gabadhaba shardi u ahaa. Dharkiisu waa inuu asturayaa jidhkoo aanu khafiif ahayn isaga laftiisii. Dharkiisu waa inaanu ka dumarka u egayn, iyada halkii looga diiday ka ragga waa inaanu egayn. Dharkiisii ka gaalka waa inaanu egayn, iyadaba sidii loogu diiday kuwa gaalada inaanu egayn. Wuxuuna ku kala duwan inuu udgoonka iyo cadarka iyo waxyaabahaasoo isagu ku bixi karaa. Aduu shuruudahan dumarka loo xidhayo intooda muhiimka ah raggiina waa loo xidhayaa. Thawbu shuhra, thawbu shuhra waa inaanu ahayn baa ku jirtay shuruudaha xijaabka. Isagana maradiisu waa inaanay thawbu shuhra ahayn. Marka taana saa u xisaabtama, asalkeedabana dareen yuu idin gelina islaamku inuu ragga u qabyaaladeeyey. Dareenka noocaasa waa ka ay shisheeyo xambaarsan yihiin. Ilaahay addoommaha isagaa wada abuuray oo u siman, way u siman yihiin addoomuhu Ilaahay subxaana wa tacala wada addoomihiisii rag iyo dumarba. Rasuulkuna wuxuu ahaa abul umma, aabbihii ummadda ayuu ahaa. Inta faraha badanna nusuusta sharcigu waxa ay naxariista u badinaysaa dhadiga iyo dumarka, daciifnimada iyo habkooda Ilaahay u abuuray oo kolley ay ragga ka quwad yar yihiin daraaddeed. Marka taasna sidaasaynu kusoo koobi lahayn. Macnaha isbaalku ma banaana, waa xaraam weeye. Halkaa labada qoob in la dhaafiyo surwaalka, qamiiska, macawista ma banaana. Halka dumarka loo ogolaaday inay iyagu cagaha wada qariyaan, oo sideedaba xijaab marka la sheegaya waa min alqarni ila alqadam baa la ydhaha. Innaguna af Soomaalihan haddaynu ku turjunno waa tin iyo cidhib. Xijaabku waa inuu qariyaa tin iyo cidhib. Laakiin raggii maadaamuu shaqo iyo orod iyo dagaal iyo xoog loogu talagalay isaga howlaha adag, waa in maradiisu kor u kacsanaataayoo dee qof hayruufaya howlaha saasoo kale ahee adag ma geli karo. Alacmaal ashaaqa, camalada aad adag oo dhan waxaa loo diyaariyaa had iyo jeer ragga ayaa u diyaarsan. Saa daraaddeed in maradiisu kor u kacdo islaamku wuu faraya, aad baana axaadiid badani uga digeen. Waciid adagna waa ku soo arooray inuu qofku maradiisa jiido dhulka, waa waciid adag baa kusoo arooray. Wallahu aclam.
Waxaa insha Allahu tacaala, maadaama waqtigii taagan yahay, waxaynu sheekha weydiinaynaa oo keliya shan markaa asilo. Su-aasha koowaad waxay tahay, sheekh, waalidkay ama wuxuu leeyahay markaasi waalidka haddii aad samayso waxaanu ogeyn oo marka dambe been aad ku dhaarato, ma dembiba? Su-aasha labaad waxay tahay, iyadoo iskuulka ay dhigtaan gabdho, rag inay xijaabkooga jeegareeyaan ma bannaan tahay? Su-aasha nacam, macnaha in xijaabkooga ay eegaan oo yidhaahdaan adi xijaab gaaban baad maanta soo xidhatay, adiga waa sidee, waxa weeyaan cagahaagii waa la arkayaa, ma bannaanta bay leeyihin. Su-aasha saddexaad waxay tahay, gabadhu timaheega ma jari kartaa? Timaha ma gaabin kartaa gabadhu? Su-aasha afraad waxay tahay, Gabadhu markaanay lahayn salaad qur-aanka ma akhriyi kartaa? Su-aasha ugu dambaysaa waxay tahay, gabadhu iyadoon xijaabnayn qur-aanka ma akhriyi kartaa?
Bismillaah. Beenta in lagu dhaarta waa xaaraan. Waalidka ha ugu dhaaranin, cid kalena ha ugu dhaaranin. Beentu in la sheegaabaa xaaraana, in lagu sii dhaartaana waa balaayo ka sii daran. Marka aada uga feejignow inaad runta ku dadaasho. Yahdi ila albir, wanaaggay kugu hanuuninaysa, samuhuna jannadu kugu hanuuninaya, beentuna faasiqnimaday kugu hanuuninaysa iyo fujuurka, fujuurkuna naartu kugu hanuuninaya. Waa siduu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waalidku kalsoonidiisa idinka dhaxaysa waxaa aada u adkaynaya inaad run sheegto. Mar alle markuu ku ogaado inaad run sheegayso, carruurta kaloo dhan wuu kaaga sod kordhinaya, shakhsiyad uu ku kalsoon yahay baad noqonaysa. Hadduu kugu ogaado beenaale iyo khaa'in, kalsoonidii way dhimatay. Marka taa iska ilaaliya, runta u sheeg, arrinka dhacayna cilaajiyo dawee. Xijaabka marka uu qofku dee shuruuddii lagu imanaya madrasadda iyo shuruuddii sharcigu dhigayba uu yahay, nin iyo gabadhiba way ku odhan karaan xijaabkaagu wuxuu yahay hagaaji, maamulkuu ku odhan karaa. Haa, wax dee lagu taabanayo jidhkaagii la taabanayo la dhex gelayana maaha, muuqaalkaagiiba la saxaya, oo in cagahaagii qarsoon yihiin, maradaad khafiif, maradaad gashan tahay noocay tahay, haa, waa lagula xisaabtamaya. Waayo nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam maxay? Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadi, fain lam yastadic fabilisaani. Marka carabkuu kugu saxaya qofkii, waa walaalka, walaashii muslimadda ahayd haddii ay wax ka sii yihiin, walaal saa iyo saa iyo saa diintu sidan kuma faraysa, astur buu ku leeyahay. Nicmo weyn baa haysataa. Hablaha jooga maanta Soomaalida ee Yurub jooga ee wax ka baranaya ama wadamada gaalada, abaal waxay ku qabi lahayn cid amartoo tidhaahda soo xijaabo. Kadinkaa markay soo marayaan baa la odhanaya dharkan muslimkiiyo waxaan iska dhig, oodoo qaawan soo gal, iyadoo lagu toojargaraynayo. Marka inaa Ilaahay ku mahadnaqdaan, mar haddii maamulkiinni iyo waalidkiinni iyo dowladdiinni iyo intiiba idiin ogol yihiin, nicmo weynoo Ilaahay in loogu mahadnaqo mudan ayaa haysataan runtii. Inantu timaheeda, horta timuhu dumarka qurux bay u yihiin. Awaaman yunashau fi lxilyati wa huwa fi lkhisaami hayru mubiin. Sharciguna markaa xajka la joogo dee ragga waxaa u sunno ah oo gaabinta kasii fiican maxay in la dhukuro, laakiin dumarka iyaga in la dhukuraa ma saarna, ee waa gaabinta ayuunba in waxyar laga jaro marka ay xajka iyo cumrada gudanayaan ayaa sunno u ah. Marka inay timihii sii dayso oo tima ay yeelato quruxdeeday ka mid tahay, laakiin haddii ay noqoto inay gaabiso way gaabin kartaa, wuxuu diidayaa ma jiro. Xiirashadun baan fiicnaynoo dee ruux dumarahoo dhukuran arrinkeedu caadi ma aha. Laakiin gaabinta way gaabin kartaa. Dumarka qaarkood oo timuhu ama ku adag yihiin ama ku si noqdeen ama xanuun jirana waa loo baahan karaaba. Gabadha caadada leh qur-aanka kariimka inay akhrii karto iyo inaanay akhrii kareen waa mas'alo khilaafiya. Haddii labada qowlba la idiin sheegayna kutubtay ku qoran yihiin labada qowlba. Marka culimada islaamkuna waxay u badan yihiin inaanay akhriyeynin, qayb ka mida culimaduna way jiraan oo qaba in la akhriyayo, laakiin waxaan la isla khilaafsanaynba dikriga in loo dahaaro qaataa inay habboon tahay oo sunno tahay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagoon weyse qabin ama ka adigu aan dahaaro lahayn oon daahir ahayn nin baa salaamay, kamuu qaadin nebigu ilaa uu gebagabaystay. Taasi waxay sheegaysaa dikrigoo dhan oo qur-aanku kow ka yahay in loo dahaaro qaataa inuu mudan yahay. Marka ta ugu fiicanina waa taa inaad iska dahaaro qaadato. Qofku isaga oo aan xijaabnayn qur-aanka kariimka ma akhrii kara? Haa, gabadha markay gurigeeda iska joogto ama ay dumar ahaan isdhex joogaan, xijaabkiina uu dhulka u yaallo, dabcan qaawanaan.